Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 27-ka Febraayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey. Haddaba halkee bay marayaan wadahadallada laysla dhex marayay xalay ilaa maanta ee sheegayay in guul laga gaaray oo markaa ay soo dhowdahay in xabad joojin la gaaro? Biden oo sheegay in Isniinta soo socota xabad joojinta ay dhacayso. Qatar oo tiri annagu waxa uu sheegay Biden waxba kama ogin. Warbaahinta Israa'iil oo la yaaban hadalka Biden iyadoo xaalku weli uu qabyo yahay, heshiis la gaaray ma jiro ayaa la leeyahay. Haddaba warar bixinadii ugu dambeeyey, wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, heshiiskan la sheegayo, dowladihii hawshaa ku jiray waxa ay ka aaminsan yihiin ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudiga oo af labadii qayliyey kadib markii ay ka hortageen oo ay diideen warar ay sii daayeen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo sheegayay in Sacuudiga uu si hoose wada hadal ula wado Israa'iil, halka dhanka kalena uu sheegayo in Falastiin la aqoonsado ay uga xiran tahay xiriir ay la samaystaan Israa'iil. Haddaba Sacuudiga maxaa ka qayli siiyey? Muxuu maqlay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Xuutiga oo la weydiiyey su-aal ku saabsan haddii xabad joojin laga gaaro Gaza arrimaheeda, adinku isbaarada ma qaadaysaan? Muxuu ku jawaabay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu hayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaana inoo soo socdaa qodobo muhiim ah. Waxaan jecelahay marka ugu horeysa inaan bal idinla socodsiiyo wararkan laysla dhex marayo ee la sheegayo in xabad joojin la isku waafaqay. Xalay saqdii dhexe ayaa warku soo bilowday, waxaana markii ugu horreysay baahiyey Al-Jaziira iyo qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka. Waxay yidhaahdeen warar hoose oo aan helayno waxay sheegayaan dhowr qodob oo Israa'iil laga sugayay inay jawaab ka keento inay ka jawaabeen, macnaheeduna uu yahay in markaa heshiiskii uu hadda la gudagalayo. Caqabado yaalay ayay Israa'iil ka wareejisa meesha. Sidaa darteed marka heshiiskii waxaa dhiman keliya in yar, kadibna waa la saxiixayaa. Iyo didiilo fiican, rajo fiican ayay ahayd taas. Haddaba marka maxay ahayd caqabadihii hor ku horgudbanaa Israa'iil ay diidaneed? Marka ugu horeysa, shalay barnaamijkaygii intii la socotay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay waqooyiga magaalada Gaza qof tegi karta ma leh ilaa lasoo dhammaystiro Maxaabiistan alkaay oo dhan la soo daayo. Saasay meesha noo joogtay. Israa'iil mowqifkaasay joogtay. Marka xalay waxaa la leeyahay macalinka weyn aad ba uga shaqeeyay hawshan, waa dhex galay. Wuxuu yidhi sheekada awadaan joojiya, heshiiskan Baariis laba waxaan rabaa in go-aan laga gaaro. Sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay aqbashay dadka aan askarta noqon karin ee dhalinyarada ah inaysan u gudbi karin halkaas, laakiin dadka waaweyn iyo caruurta iyo dumarka iyo waxaasoo dhan ay u gudbi karaan. Marka arag waxay sameeyeen xoogaa mowqifkoodii way kasoo dabceen. Markii hore kulli wax soo gudbaa ma lahayd, hadda waxay idhahdeen dadka noqon kara askarta ma soo gudbi karaan. Macnaha waxaan ka baqaynaa inay Xamaas askar u noqdaan. Marka taas marka waxaa leeyahay waa laysku waafaqay, waa la aqbalay. Midda kale, waxay aqbashay Israa'iil in gargaar deg dega la geeyo goobaha dhibaatada laga soo sheegayo. Waxay sidoo kale aqbashay guryo guurguura oo Turkida iyo Imaaraadka iyo ay geeyeen iyo Qatar oo ku xaniban Masar, oo loogu talagalay xilligan qabowga iyo waxaa kan inay dadka maaragtay guri ka dhigtaan, maadaama guryahooda la burburiyey, in guryaha la geliyo. Waxay sidoo kale ogolaadeen Israa'iil katarabiilada iyo qalabka waaweyn ee markii guryo dumaan ay dad hoos galaan looga soo bixin karo, marka in la geliyo Gaza si markaa ay uga qayb qaataan howlaha gurmadka. 40 oo dhankan Xamaas ay haysato oo la sii daayo iyo 400 oo ay ku jiraan dad xabsiyo daa'in ku xiran iyo waqtiyo dhaadheer ku xukuman, dad dilal geystay, waxaasoo dhan ayaa iyaguna ku jiri doona liiska ay Xamaas soo qoratay oo la sii dayn doono. Waxaasoo dhan wixii xalay naloo sheegayo waayo. Sheekooyinkaasoo dhan waa wax rasmiya ma ah, huuhaa ay ahaayeen, wax iska socda. Way run way noqon karaan, mana noqon karaan, laakiin wax saxa ma jirin. Laakiin sheekada waxaa sii adkeeyey madaxweynaha Maraykanka oo yidhi Isniinta soo socota ayaa heshiiskaba la gaari doonaa. Macnaha Isniinta soo socota, Isniinteeda meelahaas haddii Alla idmo waa Ramadaan. Marka toddobaadka Ramadaanka ka horeeya ayaaba heshiis la gaaraa. Heshiis marka ilaa 6 wiig ku saabsan ayaa la gaari doonaa. Marka adduunyadii oo dhan marka waxaa isqabsaday madaxweynihii Maraykanka sidaa yidhi, saanaa la yidhi, saanaa la yidhi. Marka saakay ayaa sheekadu markaa waxaa isbedelay saaka. Maraykan iyo wararkan hoos hoose basaa socday, laakiin dadka sida dhabta ah wada hadallada ugu jira waa Qatar. Halkanna Xamaas ku haysa, halkanna Maraykan iyo iyada la fadhida. Wasiirka arrimaha dibadda marka ee afhayeenkiisa ama afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa saakay marka wuxuu qabtay shir jaraa'id, isaga oo markaa dadka ka wargelinaya wararkan laysla dhex marayo Qatar intay ka og tahay. Qatartii ayaabanba waxay leedahay wax heshiisoo la gaaray ma leh, wararkan duulduulkaa socda iyo Biden oo hadal jeedinaya iyo annaga maba aragnee, nimankii weli waaba ismari laayiinay taagiin. Wax hadda kadib imaan doona ma naqaan, laakiin hadda wax heshiisoo la gaara ma leh. Haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolira ayaa waxay qoraysaa Qatar waxay tirtay wax heshiis xabad joojin la yidhaahdo Gaza ma jiraan. Waaba warka ciwaankiisa waayo. Wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maajid Al Ansaari oo shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu sheegay inuusan jirin wax heshiisa oo ilaa hadda Qatar ay og tahay. Haddii wax heshiisa jiri lahaayeen dhoola caddayntayda ka fahmi lahayseenuu leeyahy. Fiiri, Qatar waxay leedahay wax lagu heshiiye male. Israa'iil weli waa diidan tahay, maray wafdi u dirto Qatar, maray halkaan aado, iska daba wareegay wadaanay leeyihin. Marka waxaan waa miidiyaha la gelino, wax ka jira male. Israa'iil si dhaba waxa kan ma usoo gudbin inay taagantahay Qatar. Wixii hadda kadib imaan doona ma naqaano. Marka Maajidkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda su-aala marka la weydiiyey wariyaashii shirka jaraa'id markuu dhameeya, waxaa la yidhi ee Bidena Isniintaa la heshiinaa yidhi, adinkuna wax heshiis ma jiraa leedihiin, sidee waxu jiraan?
Inta qoslay wuxuu yidhi, annagu haddaa Qadarnahay, Biden warkiisa inaan annagu tacliiq ka bixinno ma rabno, inaan macnaha ka hadalno ma rabno, laakiin annagu waxaan u jeednaa miiska iyo waxa ka socdaan joognaa. Annaga miiskiyaa taagannahay, dhankanna waa u jeednaa, annagaa ka wakiila Xamaas, dhankanna dee waa la fadhinaa. Marka wax heshiisa oo la gaaray ma leh, waxaan kale waa huuhaa iyo mala awaal, saanay noqon doontaa, wixii yimaada waa arkaynaa, uu yidhi. Warkaas marka waa saakay, u fiirsada wixii meelaha la waday dhan. Wuxuu leeyahay, annagu waxaan ognahay male Qadar haddaan nahay, waxaan kale sheeko khuraafaad waaye, saanaa la yidhi, kanaa la yidhi, kaasaa la yidhi, wax ka jira malahu leeyahay. Waayahay, waa arki doonaa. Waayahay, warbaahintii Israa'iil markii ninkii Qadar hadlay iyaguna waa isbedeleen. Ka hor waxay qorayeen oo ay ka hadlayeen heshiisaa la gaarayey, waa kanaayay, haa, waa heshiiskii waa soo dhow yahay, mar dhowaa la saxiixaya. Waana waaleen, wax heshiisana uma jeedno, heshiisaa la gaaro waaley, dadkii weli gargaar looma geyna, dhibaataa taagan. Waayahay, marka ninkii Qadariyiinta markuu hadlay kadib, warbaahinta Israa'iil iyaguna waa isbedeleenaa leeyahay. Haddaba waxaa leeyahay joornaalka Yedicood Axranood la yidhaahdo oo ka mid ah joornaalada waaweyn ee kasoo baxa Israa'iil, wuxuu leeyahay ma garanayno sababta uu maarata Biden usii sheegayo in maaragtay wax uun rajo ay jiraan in heshiis la gaarayo. Haye, Yedicood Axranood waxay leedahay warbixinno siyaasadeed oo aanu kasoo xiganay dhinaca Israa'iil, macnaha rag waaweyn oo siyaasiyiina oo Israa'iil ayaan soo xiganay, uu leeyahay joornaalka, waxay noo sheegeen inaanay ogeyn waxa aas-aaska u ah hadalka Biden uu leeyahay heshiisaa la gaaray. Waxba lama gaarine, wax heshiisa oo xabad joojina oo Gaza laga gaaray male. Haye, waa joornaalka waxaa leedahay Yedicood Axranood, wuxuu soo xiganaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, wuxuu leeyahay war yaa laydin waalin, wax heshiisoo la gaaray male, Israa'iil waxay ka tanaasushay male, waxaanoo dhan waa khuraafaad, wax ka jira male. Dabama annagaana laku ciyaaraa? Ma sheekada in la qariyo ay ahayd oo Biden ku degdeguu fakiyey? Odaga waa iska waayeel, siday wax u jiraan ma naqaan, laakiin wararkaasaa hadda yaalla. Xalay ilaa aroortii horena waxaa yaalay heshiiskii waaba soo dhaweeyeen, gare 40-aa la daynaa, 400-aa la daynaa, kanaa la samee, waxaasaa la wada. Haddana sheekadii halkaas cirkay gasha. Haddana maaragtay Qatar waxayba leedahay annaga wax heshiisa aan ognahay ma jiraan. Marka waxa hala qariya maa laysku ogaa? Ma naqaano say noqon doonaa. Kolley waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordha, waanu eegi doonaa. Waayahay, Jaale Xuuti ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi meesha waan waanaa socotaa, waan waan aa socota. Haye, xabad joojin haddii la gaaro oo Israa'iil nagta iyo qabta iyo waxa ay ku hayso ay joojiso Gaza oo ciidankeeda ay Gaza bannaankeeda yimaadaan sida hadda la qorsheynayo, ay kasoo baxdo dhowrkaa toddobaad ee xabad joojintu socoto, adiku isbaarada ma qaadaysaanaa layidhi. Nimankaan caadi maa mogtay. Markaasu wuxuu yidhi maya, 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 wax aan qaadayna male. Ayaga ma wada qaadeenuu yidhi, ciidankii ma wada qaadeen, xabad joojin rasmiya ma la sameeyey? Maya. Hataa annaga meelaha u socono malo yidhi ilaa iyagu ay waxaa marka isbaaradaan qaadaynaa, hadhow warkay soo laabtaan maa soo laabanayna, ma annaga waa inoo taalaysaa u leeyahay. Marka waa sheeko runtii aada u xiiso badan waaye. Haddaba marka warbixin laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Xuutiyiintu waxay yidhaahdeen waxaanu qiimayn doonaa xaaladda haddii la joojiyo guud ahaan weerarka cadowtinimada Israa'iil ee Gaza, ayaanu xaaladda qiimayn doonaa. Jamaacada Ansaarullahi Xuutiyiinta maanta oo Talaado ah waxay sheegeen weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta Badda Cas iyo sawaariikhda iyo diyaaradaha daroonka ay ridayaan inaanay joogsan doonin ilaa xaaladda ay noqoto mid kama dambaysa oo cadowtinimada Israa'iil Gaza lagu joojiyo, sidoo kalena cunaqabataynta ay ku hayaan Gaza ay qaadaan oo Gaza wax alla waxay rabaan ay la geliyo. Afhayeenka kooxda jamaacada ee dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdisalaam ayaa ka jawaabayay su-aal ay weydiisay wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo sheegay in weeraradoodu ay joojin doonaan iyo in kale haddii xaaladda ay isbedesho oo xabad joojin laga gaaro Gaza, wuxuuna sheegay inaanay marnaba joojin doonin. Xuuti marka warkiisa waa cad yahay, wuxuu leeyahay Cunaqabataynta inta lagu hayo, xabad joojin keliya maba ah, annaga cunaqabataynaan ku haynaa, uu yidhi. Israa'iil dekadeeda waxba ma mari karaan, ayagana cunaqabataynay Gaza ku hayaan. Markay cunaqabatayntii ka qaadaan, xabaddii joojiyaan, ciidankooda qaataan, xabad joojin rasmiga la gaaro, markaasaa annaguna aan fasaxaynaa. Inta ka horeysa xabad joojin maalmaha la gaaray, kanaa la gaaro, weli waxaas isbaara ma ku qaadayno, yidhi nimanka. Marka Xuutiga waa niman noocaas. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa tahay, waxaa noo soo socda Sacuudiga oo af labadii qayliyey. Waxaa ka adeegtay shalay ilaa doraad miidiyaha Israa'iil. Sacuudiga waa ceeboobay, markaasaa hadda miidiyihiisii iyaguna qaylay bilaabeen. Dagaalaa marka halkaa ka dhex qarxay. Marka waa u tegi doonaa sheekadaas, laakiin markan waxaan galaynaa arrinta ku saabsan shalay waxaan idiin sheegay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda inay maaragtay jawaabtii Israa'iil ay heshay, qarsoodina ay tahay, ay Koonfur Afrika u dhiibtay. Waxaa la isweydiinaya marka waxa Israa'iil ay kusoo jawaabtay maxaa ahayd? Israa'iil waxaa laga rabay ibaada jamaaciyada ama xasuuqa meesha ka dhacay askartaydu way geysteen ama ma geysan. Ma geysan hadday tiraahdo, cadaymihii iyo wixii in maxkamaddu ay go-aan ka soo qaado. Haddii waa geysan ay yidhaahdaana, maxkamaddu ay go-aan ka gaarto. Marka jawaabtaasaa bil laga sugaayay. Si kastaa inta la yeelay, maxkamaddu waxay ku adkaysatay waa qarsoodi, South Africa loo dhiibay. Maxaa South Africa markay soo dacweynaysay 11-kii Februaayo ay maxkamadda dacwadda keenaysay oo hawshu ay socotay, public-ga laga dhigay, waa wax furanay ahayd, adduunka o dhanaa laga fiirsanayay. Laakiin markaan maxaa laalaab keenay? Marka waxbaa jira laftirkeeda, ogaada. Culaysaa la rabaa in South Africaanka la saaro oo maaragtay si hoose loola hadlo, la yidhaha bahashan nimankan ka qabooji in la yidhaahdo. Sheeko marka macalinka weyn uu ku lug leeyahay ayaa meesha socota. Haddaba marka warbixin cusub ayaa kasoo korortay jawaabtii Israa'iil. Israa'iil way ka jawaabtay oo jawaabay u dirtay maxkamadda cadaaladda caalamiga ah. Waxaana la sheegayaa way diiday Israa'iil inay waxa suuqa ka geysatay Gaza. Jawaabtu saasay ahaydaa leeyahay. Haddaba idaacad Israa'iil laga leeyahay ayaa maanta waxay sheegtay in Talaabiib ay u dirtay jawaabteedii maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, waxaana ay sheegtay waxa lagu soo eedeynayo ee lagu soo dacweeyey ee ah inay xasuuq ciidankeedu geysteen inaanay wax xasuuqa geysan. Eedeyntaasu ka timid Koonfur Afrika. Haddaba waxay sheegeen in ciidankoodu mabaadi'da qaanuuniga caalamiga ee Gaza inta ay joogeen ay ilaalinayeen. Marka jawaabta nuxurkeedii waa fahmnaad. Maxaa loo qarinaa marka? Maxkamadda maxay u qarinayaan? Maxkamadda waxay ka baqaysaa leeyahay in culays ku yimaado, la yidhahdo nimankii waa diideene caddaymihii ay soo bandhigeen Koonfur Afrika isku fiiri. Marka waxa hadday diideen, caddaynta ah hayso xasuuq ma tahay mise ma ah? Sheekada marka halkaas weli lugooyaa ka jirtaa leeyahay. Maxkamad cadaalad ma ahan, waa maxkamadda cadaalad darada. Taas haddii saan ay ku socoto xaalkeedu ma fiicnaa la leeyahay. Marka hawshaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya ayaan u imaanaynaa oo ku saabsan Sacuudi Carabiya ayaa qaylinaysa maanta. Maxaa laga hadlayay Sacuudiga? Yaa ka qaylisiiyaa la leeyahay. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa shalay ilaa doraad waxay ka hadlayeen in Sacuudiga wasiir ka tirsan iyo wasiir Israa'iili ah ay kulan yeesheen. Waxay marka jaab ku sawireen Sacuudiga wadahadalladii Israa'iil iyo Sacuudiga xiriirkooda in lagu soo celiyo ahayd inay si hoose u socotay sawirayaan. Waxaa sawiraya miidiyaha Israa'iil. Waa yaabeen Sacuudiga, sheekadan xaggee ka timid? Sacuudigana horay u sheegeen, waxay yidhaahdeen annagu Israa'iil hal midaan cilaaqa iyo xiriir kula samaysan karnaa haddii ay aqbasho oo ay aqoonsato in dowlad Falastiin ay ka barbar dhalato Israa'iil, taasaa ku aqoonsan karnaa yidhaahdeen. Inta ka horreysa waxa kale waa wax iska huuhaa ah, wax ka jira ma jiraana dheheen. Sheekada marka halkaasay noo joogtay. Haddana warkaana soo baxay, waxaa leenahay Sacuudiga khaa'isana maxay ahaayeen waxay samaynayaan? Haddaba warbaahintii Sacuudiga ayaa iyaguna af labadii qaylinaya.
Joornaalka weyn ee la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ee Sacuudiga laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay, warbixin aynu ka helnay madaxda Sacuudiga waxay beeninayaan inuu jiro kulan dhex maray wasiirka ganacsiga ee Sacuudiga iyo wasiirka ganacsiga Israa'iil. Riyaad waxay sheegtay inay ku dheggan tahay mowqifkeedii hore ee ahaa qadiyadda Falastiin halkii ay ka taagneyd inay ka taagan tahay. Waxaa wax ka jira malay leeyihin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Joornaalka marka wuxuu leeyahay wasiirka ganacsiga wuxuu ka qayb galay shir ka dhacayay ganacsiga adduunka magaalada Abu Dhabi. Abu Dhabi oo xarunta Imaaraadka ayaa shirka lagu qabtay. Marka waxay soo qaadanayeen warbaahinta Israa'iil wasiirka Sacuudiga iyo wasiirka Israa'iil oo isa salaamayeen. Haddaba marka joornaalada ama wargeysyada kasoo baxa Sacuudiga laga leeyahay, iyagu waxay leeyihiin ninkan odaga ah ee wasiirka ganacsiga ah maba aqoonba ninkan wasiirka ganacsiga Israa'iil ah. Meesha intaasu adduunkii oo dhan aa isku yimid, ninkaa inta hoos uga soo xaluushay ayuu salaan nab ku siiyey, isla markii kaamera nag nag lagu siiyey. In wax Israa'iiliyiintu waa lugooyo socoto inay adduunka khasaanay rabaan. Ninkii marka wuu salaamay, yaa ahayd? Markaasuu yihi wasiirka waxaan ahay ganacsiga Israa'iil. Ha haye, waa yahay. Wade waa meel hool lagu shiraayo oo qofka inta soo istaago adoo uu ku salaami karaa, waa salaamaysaa. Taas macnaheedu ma aha shir gaara oo la fariistay oo arrin laga hadlay ma aha. Marka Sacuudigu marka waxay leeyihiin arrintaasay miidiyuhu waxay u bedeleen shir nooc kale ah oo maaragtay gaar ah oo shirka ka baxsan inay yeesheen, taasna wax ka jira ma jiraan ayay leeyihiin. Marka Sacuudiga saaki waa qaylinayaan, waa warbaahintooda iyaguna way dagaalamaysaa, halka warbaahinta Israa'iil iyaguna shalay iyo doraad ay lahaayeen Sacuudiga xaalkiisu waa bramber, wadahadaladii way noo socdaan weli ay ku hayeen. Wixii fakar iyo aragti ah ka qabtaan arrintan soo qora. Maydala tahay in heshiis uu dhici karo ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan oo xabatoojin reer Gaza ay heli karaan? Annaga dhammaanteen waxaan jecelnahay Gaza oo nabada oo xabadda laga joojiyo, weliba bisha barakaysan ee Ramadaan inay si nabadgelyaa ku cibaadaystaan dadkaas. U duceeya. Aragtidiina iyo fakarkiina arrintaana noo soo qora qeybta commentiska. Ha iloobin barnaamijka inaad like garaysid oo aad share garayso. Haddii aad nagala socoto YouTube-ka oo aad cusub tahayna subscribe saar. Haddii aad ku cusub tahay Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Saacadaha soo socda iyo barnaamijyadeena kale intaan idiin soo gudbin doono haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.